Nimankani isku halleyn badan ma qabaan. Markan annaguna waanu ka warhaynaa, mayla socotaa? Annaga faa'iidadeenu waxay noogu jirtaa qoladan Habar Jeclo inaanu soo karbaajiro. Xataa iyagu haddayna soo weerin, annagaa weerarina Habar Jeclo. Waadna arki doontaa dagaalada qaarkood waqtiyada aanu galno iyo waqtiyada ha taa idiin sheegi maayo, laakiin waxaa jira waqtiyo qaarkood, waqtiyo iyo maalmo bahalku noo qabtaa jira. Qola meela socotaan? War bal garaac dee 6000 baa marinaysa. Waryaadhe deel baa adeerayaal, barorta garaac, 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 garaac laan dheerayaal, barorta 10,000 gaarsiiye. Bal meesha war bal biyaan soo qabsaday, barorta garaac. Waa idin warramaya. Horta aan idiin sheego, hamoodinina inaanu Habar Jeclo iska daynin, iskama aanan dayn. Ayagu waxay leeyihiin Dhulbaanta iyagaanu soo raadsan jirayo, iyaga xabadda daayey. Ma aanan dayn annagu, ma aanan dayn. Waxaan qoladan iyadaa markii hore iyagaa ordayey, iyagaa lahaa waxbaanu samaynaynaa, iyagaa lahaa filmaantaa shidayey. Meela socotaa? Hadda filinkii markuu istaagay Yusray u tageen. Yusra waa reer qaawan oo marya xidhnayn. Habar Awal dhaqaalaheedii bay goosatay, canshuur idin siin maynin waa tiri, dayn xataa ma soo qaadan karaa ya, dayn xataa ma soo qaadan karaa. Marka way isgabinayaan, way gabanayaan. Xataa maxaa keenay arrinka Ceergaabo inay karkariyaan? Wariyaa Qorilugud habeen dhaweyd kuwaanu ku rasaasayna aagga jooga, miyaad u maqasheen? Habar Jecloo sheeg habeen kasta halkaas waxay dhihi jirtay huwantii baana soo weerartay. Maxay u sheegi waayeen tan? Mataqaanaa filinkaas Habar Jeclo qolo qaawan bay u tagtay, arrimahaasay ka warsugaysaa, ma rabto. Imaada reer garaaca. Anigu waxaan idiin ogahay meesha la yidhaahdo Qorilugud waanu joognaa. Meeshaas xisaabtu tirada marka isu kaaya qabato, meeshaa maaha keliya maaha, meelo badan oo Habar Jeclo aaya calaamada noo saaranta. Xataa hadday iska fadhiyaan iyagu, ma wax nabaday nala qaateen? Maya. Xaqiiq baan idiin sheegay. Habar Jeclo marka annagaa xilligaan rabno u tegi karnaa, markaan rabnaan annagu u tegin. Xabadna kama aanan dayn, heshiisna nagama dhexeeyo. Sumbadaa waalan weeyo Muuse ka soo baxsatay. Inaanu ku xidhxidhnaanu rabnaa, ha inaanu xidhxidhno ayaan rabnaa. Bakbakdoodii iyo riwaayadoodii iyo waxaan filinkan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Yah, shalay maahidara halkaa xitaa waa laisku rasaasay aaga, may sheegin, way aamuseen. Sababta ka dambeysay waxay ahayd marka waa filinka waxaan idinka soo wadaa. Iyagu laba daran mid dooray hadda ku jiraano. Ninkii de meesha ku hayay ee Xaaji Muusena gacantiisii way gooyeen gacantiisii. Ninkaas isagoo wax walba u galay ayay jareen, iyay ka doorteen. Waxaa la yidhi nimankaas intay u tageen ba waxay yidhahdeen Dhulbahantaan idinka hadlaynaa, innaga wadada furayno oo nabadaan isku xidhaynayo, waa kanoo cidba waxbaan idin soo daynaynaa. Mana soo dayn karaan, manan u soo daynayno meeshaasna. Annagu waxa weeye annagaa qorshayaal kale waaye. Marka haddii ifan xitaa nimankan Habar Awal ay mucaaradnimadood banaanka ka taagnaadaan, horta annagaan fara isla gafayn qoladan nimankan meesha jooga, Yusradan iyo nimankan maxbuuska, annagaan fara isla gafay. Marka mar walba waxay ku khasban yihiin hadda inay gabadaan, hoos u fadhiistaan arrimaha wixii ay iska soo sawiri jireen oo dhihi jireen meel baan u soconnaa maalin walba. Dagaalkii maxaa la dhihi jiray? Naasa maxaa la dhihi jiray? Naasa war wixii muxuu magaciisa ma sheegi kare, gabdhaha ila joogee. Waxaas maalintii u dambeysay iyagay ahaayeen. Marka haddeerto maxaa kaas? Marka annagu waanu ka warhaynaa, xitaa sahan baanu u dirnay, waanu qiimaynay, waanu eeg eegnay. Wallaahi sahanka iyagu maalin walba meeluuna tegna. Habar Jeclo deegaanadeeda dhan waanu tagnaa, sahan baa maalin walba taga aanu leena. Wallaahi Bilaahi tullaahi been idiin sheegi maayo. Qorligu duleedkeedaanu tagnaa, laydharkeedaanu tagnaa, aaggaa xitaa Habar Jeclada joogta aan u tagnaa. Way ka guureen dhulkii oo dhan, way ka idlaadeenba, wayba rareen, wayba fahmeen sheekadii baan isin meela socotaa. Marka adigu howlo badan baa socda, howlo badan. Marka qoladani hadda bal nimankan qaawane ay u tageen iyaga ma garanaysaa, garanay say uga lagu baxayaan iyo waalidan iyo filinkan lamana qabsan karaan, lamana qabsan karaan runtii. Waxayna ula qabsan karin caqliyan wa sharciyan. Nimankani dee niman hadda wax ku biirinaya maaha, niman wax ku biirinaya maaha. Marka horta waa sababta aan idin leeyahay Ciro hordaaye waaba 6 bilood ninkaas hadduu gaadho, arrimahaas oo dhan baa hor imaanay, arrimahaas oo dhan baa hor imaanay. Kowna waxaad ka dareemi doontaa dadku uu xitaa soo magacaabo. Dee waa nin hadda waxa weeye dowladda Soomaaliya dhaqaalay ku bixisay, Jabuuti baa dhaqaalaha ku way ku wareysay. Iyaga laftirkooda dee saameyn bay ku leeyihiin oo ma garanaysa meelahaas oo dhan. Inkastoo nin iska aamus badan yahay oo hadda anigu aan waxba kusii teegaalayn hadalkiisa, nin hadal badan maaha. Weligii annaga hadda nagama uu hadlin oo gobolka iyagana hal maalin buu wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland buu yidhi intaan arkay. Waaya waxbaa ka jira ee balsuga, mid baa halkaa wax kusoo qoray balsuga. War bal garaaca ilmaadare, garaaca. Waaya intaas waa qodob ilmaadeerayaan. Marka howlo badan baa jira. Anugu hadda caloosha waxa ku jira oo dhan iyo waxaan ogahay oo dhan waxba halkan ka sheegi maayo, ma garan, laakiin wax badan baa jira. Howlahaasina waxa weeye waqtigii loogu talagalay markay tahay, ha tiradu bishu markay 3 tahay, halkaa idin faahfaahin maaye, wax badan baa jira. Waaya aan ka tago, aan ka tago ilmaadeeraya. Waxaan rabaa halkaa hadalku waa ilaasii dheeraanaya haddii kale. Waxaan rabaa intaan ku roonahay waxa weeye war inaad intaasaan dhammaynaya, suga caliya baashow, intaasaan dhammaynaya. Marka ilmaadeerayaal, hawshu sidaa weeye. Haddii marka even nimanka Habar Awal ayna mucaarad weyn noqon oo ay xitaa mucaaradadoodu ay mucaarad intay halkaas ka fadhiistaan, iyaga waa khasab Cirahan hurda iyo nimankan Habar Jeclo inay 6 bilood isla gaadhayaan qiyaas ahaan u malayn maayo. Waay dheh, arrimo badan oo gobolka abaa jira. Ninkanina dee nin hadda sii wadi kara meesha maaha oo fashil buuba ku jiraa. Waad arkaysaa inay buur saaran yihiin baad maanta moodaysaa oo ninka oforeen ahaa halkaa kasoo muuqday. Niman meesha joogaba intay kii u yeedhan waxay yidhaheen gabaaraydi ka war, bal ka waran waxaase maxay tahay? Waa ninkii dhammaayo halkaa u fuulay ay dadka u laayeen inay kursigaa fuulaan. Isagii bay dadka hor wadaan oo nimankii halkaa joogay marba ku xuuxinayaan. Wardeen Muuse iyo raggiisii weli waa joogaan, indhaha idinka daawanaya. Nimanku waa idinka aaminsan yihiin, moodinina inay idinka halkaa waa waalida qayb ka mida, maogta waa waalida ka mid, waa fashilka reerkani iyo waxan ay wataan ee basaasiinta u badnaa, waxay ku wada socdaan wey, waxay ku wada socdaan wey. Intaas waa qodob. Anigu markaa waxaan idin sheegayaa, qoladan Habar Jeclo, anigaa waxaan idin hubaa, annaga markii laga tago nimankaa halkaa taaganna laga tago ee Muuse iyo raggii mucaaradka hadda u noqday wareegay, iyadaa kow ka noqon doonta dadka Ciro fashilin doona heerkani. Lama weligiin iska ilaali Habar Jecle, ha aaminin binafca abutul cimrigay hadday dhahaan halka qoraxdu kasoo baxda weyeen. Hadda marka ilaa iyo iminka way yaaban yihiin oo shibtooday galaan. Anaa waxaan arkay kuwa iyaga ka mid oo leh wallaahi bilaahi tullahi inaanan Ciro 6 bilood isla gaadhayn. Hadda waa kuwii markii hore Muuse taageersanaa oo ninkan usoo cararo ka hayo qoladan usoo galay bay waxay yidhahdeen isma haynayno. Ilaa iminka xitaa kuwoodii meesha taagnaayo waxa uu aqrin jiray baa waxaa ma garata. Marka wax badan baa qarsoon, way soo bixi doonaan. Waxaana arrinka ugu weyn ka qarxi doonaa arrinka ciidamada. Taani haddii uu taabto Ciro uu fashilmaya. Waa qodobka ugu weyn oo miisaanka leh. Wuu ku daynaya eber wey. Waay haddii uu isku dayo si beeshiisa inuu ku wareejiyo meesha nimankani waxay hayeen oo dhan, dee suurtagal maaha. Nimankan iyagoo wuxuuda haystay ka mid noqon doona, ka mid noqon karaa. Marka horta iyagu qaabkaasay u fekerayaan, qaabkaas waxay isku dayayaan. Anigu waan arkaa say u fekerayaanna, waan qiimeeyey. Waxay isku dayayaan Habar Awal waxay yidhaahdeen dhaqaalihii bay haysatay, iyadaa kuraasta ugu badnayd, albaab walba way taagnayd, xafiisyada iyagaa joogay, wasiirka arrimaha dibadda iyaga ahaa, Gabiley iyagaa haystay, dekeda iyagaa haystay. Waxay isku dayayaan inay culays siyaasadeed ama bahalkeed ay ku qaadaan weerar culus oo ku saabsan dhammaan inay ka faarujiyaan meesha.
Oo dad cusub loo wada magacaabo. Caawa mid wakaaladda wasaaradda wakaaladda biyaha bay haysteen. Anu garan maayo warka biyuhu muxuu yahay? Biyuhu kan magaalada usoo daayay miyuun ahayn? Ma meel dhaqaalada meeshaas maxay ahayd? Halkaasay haysteen. Moogay haystaan oo magaaladii haysta. Bal ka waran. Caana way iska daadinayaan eega. Nimankan carra ku haysteen gacanta. Carra ku iyagaa daadinaya, idinku eega. Maba maamuli karan. Waa niman seexdayba, niman seexdayba wey. Ninkan miskiinka ah oo marba garbaha la qabanayana warba ma hayo, warba ma hayo. Ma ninka madaxtooyadii ka cararoo yiri madaxtooyaan dhisanayaa, waa ninkan rajo ay ka qabaan. Madaxtooyaan dhisanayaa buu yiri, wallaahi bilaahi talo waa la yaabay. Hadda waa kii intaasoo sano ilaa iyana Ibraahim Cigaal ay fadhiyeen, ay joogeen. Anigu maalintaasaan gacanta taagay ninkaa, maalintaasaan Ciro Hurda ayuu u bixiyey. Anigu wallaahi bilaahi tolaahi maalintaasa waxaan idhi, war ninku wuu waalayahay niyo nin baaba waryaa Ilaahay maxay tahay ilbaadeeraya sheekada. Anigu wallaahi bilaahi tolaahi waa fahmi waay. Madaxtooyada Puntland markuu yimaado, madaxweyne kasta ilaahu may meesha danta ku timaado wuu yimaado, wuu ku khasbay. Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya la yidhaahdaa. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo joogay, nin Daarooda, iyadoo ku taala Habargidir bartamaheeda ku taala oo suuqa waxay ku taalaa bahalkan haye Xamar Jajab iyo aagaas iyo Hodan iyo Mowji meelahaas u dhowda. Bahalkan aagaas bay u dhowda, meeshan wadada aaga ay u dhowda waaya. Cabdulaahi Yusuf nin Daarooda baa halkaa tegey. Markii horena ilmo Caydiid baa haysan jiray, wiilkii Xuseen Caydiid baa haysan jiray. Centraalka bay ku taala iyadoo halkaa joogta. Madaxweyne aan tegin male. Farmaajo maalintuu tegey isagoo nin Daarooda miyuu yiri, "War anigu meesha Daaroodka degan yahay baan aadaya"? No, it's not logic. Ilmaadeerayaalo, macnaha waxaan sheegayaa reerkan Yusra Harti adduunka taariikhda weligood may tuur baa ugu dambeeyey. Tuurkiina 4 bilood ka bacdi kabahay kala baxeen nimanka halkaa jooga intay u khabiiriyeen. Wayna taageersaneen qaarkood marka hore, way qiimeeyeen. Muuse xataa taageersanaa. Anigu sida aan waxaan dhegaystay oo aan daawaday xitaa qaabkii Muuse Biixagan laftarkiisa wuxuu ka mid ahaa raggii tuurka taageersanaa markii hore. Sidaa uu hadda Ciro hadda hurdaaye ay meesha u keeneen buu u taageersanaa. Way qiimeeyeen. 6 bilood ka bacdi waxa weeye way ku soo jeensadeen, way eegeen dee ninka dhinac walba ka eegeen. Markii dambe maxay yidhaahdeen nimankii? Dee nin tuurna noo talin baayay dheh yidhaahdeen. Haddana waxa weeye nin hurda noo talin maayo annaga. Miyayna ahayn ilmaadeereen horta? Waay, isku calaamado weeye, isku calaamado, isku calaamado. Sababta aanu leeyahay mataqaanaa ninkani inuu hurdo oo wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma aan arag. War maalintii la doortay hal qof oo Soomaaliya oo usoo hambeliyey malahayd. Facebook waa dansanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kelmad markuu soo qoro 20,000 oo qof baa commentiga soo gala. Walaalayaal, looma baahna, looma baahna. Nin garbaha la qabanayo miyaad u baahantii? Nin kulul waxaad u baahantahay wax laga cuni karo, wax lala cuni karo, la shaxaadi karo, la caayi karo, la maagi karo, dulqaad leh. Islaamo yaryaroo meelahan ka unsanayo oo qaylinaya aan daba soconoo dhareerku ka dareerayo. Waan eegay, waan qiimiyey, waan eegay. Xaqiiqdan waxaan idin sheegayaa, xaqiiqdan waxaan idinku sheegayaa, ilmaad iraya, Ciro Hurdaaye cidda taageerta eego reerkiisa ka mida yaa ka mid oo kow ka ah. Hadda Facebook, TikTok yaa u jooga? Bal sheega. Dadka ugu horeeya oo hortaagan waxaa ka mid a islaan yar, islaamahan yaryaroo meelahan jooga. Bal eega kuwa la soo toosiyaa hadda wataba waxay ka sidiisa islaamo jiifjiifa oo aan kici kareen. Warigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ni war ilmaad reerow ninkaa meesha keentay muxuu ahaa? Anigu waan fahmi la'ahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan fahmay. Bahashiiba ii qaban la'aba. Haddaan xitaa wax ka sheegi lahaa waan yaabana, sababtoo ah nin baaba dhaqdhaqaaq sameeya wax lagaga sheegi karo maleba, ninku nuuxsan maayo. Maxay tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi ilmaade raya, been idin sheegi maayo. Ninkani waa nin fashilan, Ciro Hurdaaye. Anigu waxaan aaminsanahay oo anigu haddaan saa u eegay siyaasadiisa u eegay, ninkani waqti badan sii joogi maayo meesha, waqti badan ma sii joogay. Qoladiina hadda waxaan leeyahay Habar Awal iyo qoladan mucaaradkaana, war waxba cabsiha ka qabinayna. Ninkan anagu xisaab baanu ku haynaaye, xisaabta aanu dhignay Waa waxa weeye qorshahaasay ku socotaan, ha degdeginina. Xisaab baa bahalasha la dhigay, xisaabtaasi maalinta ay hirgasho isqabato meeshiina baa kusoo noqonaysaa. Ilmaade reer, waxba ha welwelinina, laakiin idinku sidii la rabay iyo sidii rag ay yeeli jireen ee mucaaradka hadda sameeya. Idinka laftarkiinu mucaarad muxaafid baad isu haysataan. Gabdho yaryaroo maxaboonayo waxaad arkaysaa leh maya, waxay moodayaan inuu Muuse weli meeshii joogo. Ma fahmi lahay bahasha barta, ilmaade reer, dhinac walba u rida xabadda, ma idin fahmin be. Intaas waa iga intaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkani siyaasadiisa. Waryaadheen, waryaadheen, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay. Hadda ninkii Mooga ahaa canshuurtii buu baraya, wuxuu leeyahay canshuuri siiya. Maxaa canshuur lagu siiyaa? Dee waayahay, so adigu aragti siyaasadeed inaad dadka horkeenti maayo wax kugu siiyaan. Canshuurta guri walba waa laga qaadi jiray. Hadday dadku ku yidhaahdaan didaantayada ma aadan dhisin, didaantooda u dhis, maxay tahay? Calaamadda iyo dhulkaa ku wareegtid waa sheeko bahalke. War idinkaa maayarka haysta, idinkaa madaxweynaha haysta, idinkaa golaha deegaanka ugu badan.